Maskax rageed waa mudacyo, ama aragti rageed, rag iyo dumarba waa mudac. Micnaheeda waxaa waaye, waxaa laga yaabaa qofkan kale aragtidiisa inay adiga ku muddo oo aada u qaadato inay adiga lid kugu tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, meel kastoo adduunka joogtaan, ma maqashay dadkii doonta wada raacay ee doontu ay ahayd dhowr dabaq, ee dabaqa ugu sarreeya dadkii deganaa ay dhaheen, maalin kasta biyaha waxaan u doonanaa qolada hoose, waxaan u baahannahay inaan biyaheenna aanu ka soo qaadano ama aan u duleelsanno meeshaan aan ka duleelsanno? Maxaa yeelay ayagoo biyihii u dhoway, biyihii waxay ka soo qaataan kor, biyihiina ayagaa u dhow. Laakiin waxaysan fahmin haddii ay meesha ay joogaan biyaha ka qaataan oo duleeliyaan doontu, doontu inay biyaha la degayso. Qisadaas waxay xasuusinaysaa maanta waanada iyo talada aanu isa siinayna ee ah disagreementiga iyo kala fahanka kala duwan, iyo inaysan dadku isku si sometimes wax u arkin. In dadku ay is-disagreement isku sameeyaan ama ay kala ra'yi duwanaadaan waa wax caam ah waay, waa wax caadi ah waay. Dadkii ugu horreeyey ee nolosha kala ra'yi duwanaa waxa ay ka bilaabatay ilmihii Nebi Aadan ilaa iyo maanta oo ani adiga aan nool nahay. Weli waxaa jira dad aan kala ra'yi duwannahay ama kala aragti duwannahay, laakiin noloshu naga dhexayso. Maybe masaajidkaa naga dhexeeya, diintaa naga dhexaysa, maybe ganacsigaa naga dhexeeya, maybe waa qoyskeenay ka mid yihiin, saaxiibadeenay ka mid yihiin. Sideen ula dhaqmaynaa marka qofka aragtida ama ra'yiga ka duwan kayga ama kaaga leh? Ma sidii ilmo Aadan oo kale aan dhahaynaa qoortaan ka jaraynaa, mise waxaan la imaanaynaa ama aan keenaynaa si aan u dhahno waxaan isku agree garaynay ama isku ogolaanay inaanaan intaa isku ogolayn, laakiin aan ka wada shaqayno oo aanu ka midowno intaan iska ogolnahay? Sidee arrintaa u shaqaynaysaa? Sida ugu fiican ee qofka laga rabo inuu sameeyo waxaa waaye inuu fahmo. Soomaalidu waxay dhahdaa maskax rageed waa mudacyo, ama aragti rageed, rag iyo dumarba waa mudac. Micnaheeda waxaa waaye, waxaa laga yaabaa qofkan kale aragtidiisa inay adiga ku muddo oo aada u qaadato inay adiga lid kugu tahay, adiga oo ka fiirinaya waxyaabaha jirkaaga ku abuuran oo ay ka mid tahay dareenka ku saabsan iigada, ama ma dhihi kara kibirka ama aragtida duwan, aqoonta oo aad is leedahay qofkaanu aqoontaadu wax u dhimayaa, ama jiritaankaaga. Waxaa marka normal ah oo qofka laga rabaa inuu fahmo dhowrkan waxyaalood ee soo socda. It's okay inaanaan aniga iyo adiga ama asaga iyo ayada ama anaguba aanaan hal aragti ah aanaan ku midaysnayn. Tusaale ahaan, waddanka Maraykanka laba xisbi oo aada u waaweyn oo Democratic iyo Republic la dhahaa jira. Dadku waxay kala taageeraan labadaas xisbi ay kala taageeraan. Waxaa laga yaabaa gurigan oo A ah oo halkan ka soo jeeda iyo gurigan oo B ah inay laba xisbi kala taageersan yihiin. Haddana xisbigaas qofka uu ka taageersan yahay, qofkaas uu sawirkiisa kusoo dhegsado, qofkan uu sawirkiisa kusoo dhegsado. Waagii hore normal bay ahaan jirtay, disagreementina ma loo arki jirin. Waa dhaweyto oo madaxweyne Donald Trump uu madaxweyne ka noqonaya waddanka oo nacayb la abuuray, baa waxaad arkaysaa in dadka xataa dariska disagreementigooda ay isku bedesho in gacanta la isku qaado. Maraykankana wuxuu ahaan jiray, weli ma aha hadda, laakiin uu ahaan jiray waddan qofku ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo siduu wax u arka uu muujiyo oo aan lagula coloobin. Annaga haddaan Soomaali nahay, maba ka sugnaba qofka, ama ha ahaato diin ama ganacsi ha ahaato ama qoys ha ahaado, qofku hadduu aragtidaada kaa duwan yahay maba ka sugaysidba. Waxaad fiirisaa dadka farta nuxnuuxinaya, waxaad fiirisaa dadka kabaha ku tukanaya, waxaad fiirisaa dadka dhahaya dumarka taabashada. Qof baa wuxuu ka noqonayaa extreme the other side, dadkaa ka noqonaya oo disagreementigiisu ay gaaraysaa inuusan salaad kula xiranin, inuusan salaamin, inuusan in laga yaababa in ay businessku waa sidoo kale. Waxaad arkaysaa qoys ama dad business wada leh oo intaa yartoo ay ku kala duwan yihiin ay kala geyso. Waxaad arkaysaa gobollada Soomaaliya in qof uu ku leeyahay waddanka Soomaaliya oo dhan waxaan uga go'aynaa, ama Soomaaliya waxaan maaragtay cayaaraheeda uga haraynaa, ama saa u samaynaynaa.
Disagreementiga ama inaana hawshaas isku ogolaanin. Haddaba marka waxaa u baahan tahay inaad fahanto disagreementiga waxaa fuel u ah ama gaas u ah ama shidid u ah shaydaan. Shaydaanka wuxuu rabaa inuu ummadda kala geeyo oo kala ququbo. Adi marka waxaa u baahan tahay inaad fahansan tahay, markaan qof isfahmi weyno waa inuusan aniga shaydaanku iga faa'iidaysan. Waa inaan ogsoonaadaa waay saddexdan waxyaalood. Aniga aragtidayda ama sidaan wax u arko ma aha midda keliya wanaagsan. Markaan meeshaan researchkan marayay baa waxaan fiiriyey Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. This is bigger than me, is example oo aniga iga weyn, u baahan Ilaahay inuu cilmigayga ii saa'idiyo subxaana wa tacaala markaan examplekaas fiirinayo. Laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ii fududeeyo waxa aad fahantay ama aad aragtay inaad fududeyso. Dagaaladii Nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam uu galay qayb ka mida ayuu dad wuxuu saaray meel. Dadkii waxay sameeyeen, waxay jebiyeen xukunkii ama taladii ama tusadii Nabiyullahi Maxamed sal alla alay sameeyey. Waxaa meeshii ka faa'iidaystay Khaalid. Waxaa meeshaas lagu laayay asxaab aad iyo aad u fara badan oo qiimo leh oo uu ka mid yahay Xamza. Waxaa lagu dhaawacay oo ilig looga riday Nabiyullahi Maxamed sala Allah alay wasalam. Disagreementiga iyo kala jabku waxay gaareen meesha ugu sarreysa ee ciidan jaba ama community jabta la gaaro. Just look Soomaalida maanta meeshaan marayno. Haddana bal Ilaahay sida uu ula hadlay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si uu arrintaa uga falceliyo waa wax u baahan aad iyo aad maskaxdayda uga weyn oo Ilaahay aan ka baryaa inuu ifahansiiyo, isagoo ka bilaabay inuu dadkii la tashto, inuu garab jilicsan u laalaadiyo, in uu ogaado in ay yihiin dad mu'miniina ee qalad galay. Annaga haddaan disagreement samayno waa lagu kala tegaya. Dadkaas qaladkaas galaya oo disagreementigaas ay soo kala dhacayso oo amarka aan kala qaadanin oo nebiga amar ka qaadan waxay ahaayeen dadkii ugu fiicnaa bay ahaayeen. Markaasa waxaa lagu yidhi, hadday laabtaadu qallafsan tahay ama aad dadkan u qallafsan tahay, sida dhaladii oo kale u kala jabayaan waana kala tegayaan. Just look for markaan business isku qabsano, sida dhaladii aan u kala jabaynaa. Markaan wax kale isku qabsano, sida dhaladii aan u kala jabaynaa. Qoyska markay wax isku disagreeyaan, sida dhaladii aan u kala jabaynaa. Xataa in laysku soo aruuriyo oo la dhaho war waxa aan isku nahay ama waxa naga dhexeeya ama waxa baa ka weyn ma jirto. Waxaad fiirisaa goboladeena, fiiri ama Soomaaliya calamadaan haysano, sida dhaladii baan u kala jabaynaa. Why? Because we have disagreements. Bal maxaa ka weyn dhimashada Nabilahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu dhintay, Xamze iyo asxaabtaas ay dhimatay, jabka intaa ka weyn? Haddana sida Ilaahay disagreementigaas uga eegay inaysan ahayn mid u baahan in sida dhaladii loo kala jabo. Waa amazing waayo, waa sheeko aada cajiib u ah waayo oo ku xasuusinaysa in taladu ay tahay sida aad moodda sidaan ahayn. Number two, aragtida qofka kale ee disagreementiga ama kala aad ku haysaan waxaa laga yaabaa ama ra'yi ku kala duwantihiin, waxaa laga yaabaa taada inay ka fiican tahay. Marka iigadaada iyo caqligaaga iyo kibirkaaga iyo aqoontaada iyo yasidaadu yaysan ku indho tirin. Qofkan fikradaada fikradda ka duwan kuu sheegaya waxaad u ogolaataa inaad ka dhegaysato. Maama anigu waa ka cilmi badanahay, anigu intaasoo sanaa wax soo baranaya, anigu walaalkiis ka weyn baana, anigu walaashiis intaas soo korisay baana. Waxaas dhan keep in your sight, meel saaro. Haddaa rabto in aad barato sida dadka ra'yigooda iyo disagreementiga loo manage gareeyo, ra'yigaaga iyo aragtidaada hadday fiican tahay, hadday xun tahay, tan qofka kala dhegayso. Tan ugu dambaysa, ogow cadowga midnimada iyo cadowga wadajirka waa inay dadku ay soo kala dhexgasho in ay aragtidooda iyo disagreementiga ay qabaan ay ku abuurto cuqdad iyo colaad kala geysa oo fashil abuurta. Saysan marka arrintaas u dhicinin, ra'yigaaguusan adiga kula weynaanin oo ha noqonin kaliga taliye ra'yigiisa maahan aan ra'yi kale ku shaqayn. Ra'yiga qofka kaloo walaalkaa ah iyo aragtidiisa yaysan kula yaraanin. Ogow midnimada cadowgeeda iyo aragtideeda ugu xun waa in aad u aragto in qofkan ra'yigiisa iyo aragtidiisa ay xun tahay, taaduna ay fiican tahay, taasuna ay abuurto fashil qoyseed, fashil wadan iyo fashil intaasba ka weyn. The only way looga badbaadi karana waxa waaye inaad ogsoon tahay midnimadu waa muhiim. Meelo badan bay diinteennu ka sheegtay midnimada, oo xataa ay ka mid tahay in salaada markaan tukanayno safka aan galayna ay ka mid tahay dadku inay sida derbiga yihiin. Waxaasoo dhan midnimo waa. Maxaa cadow ah? Disagreementiga. Disagreementiga oo abuurta In qofku uu ku abuurto kibir iyo ego iyo isla weyni iyo aragtidiisa inay ka qiimo badan tahay dadka kale aragtidooda iyo hawshooda. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu aragtideenna uu ka dhigo mid wanaagsan, midda dadka kale aragtidooda aanaan u arkin inay mar walba teenna ka fiican tahay, cidda aan nahay ibni aadamnimada oo humble-ka ahna aan ummadda kula noolaano.